Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar xiiso badan baa noo socda oo ku saabsan caawa ciyaaraha, oo ay qayb ka yihiin Matic wuxuu ku yidhi Cristiano waa Ronaldo kaalin iyo hulmaha igu cimaamad. Ronaldo oo cimaamada ku tuuray wiilka uu dhalay ciyaartooga Nemanja Matic. Messi maxay Barca u qorshaynaysaa oo ay damacsan tahay? Messi oo laga sixayo heshiis noloshiisa ah inaanu Barshi meelan ahayn aan u ciyaarin. Degay oo baryuu ka taal Master Mabaxaayi Kepa ayaa laga doorbidaya. Waasaan arki doonaa caawa cidda goolka lagu soo bilaabo iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaruhu qayb ka yahay Khabiib oo weli unbeaten ah, ilaa hadda waa laga badi laayahay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan caawa qodobo ay ka mid yihiin ciyaarihii Ingiriiska ee dumarka oo weli soconaya, Blue oo ka adkaatay Spurs, iyo weliba Manchester oo qaadanaysa Oblak. Xhaka oo ku yidhi Arsenal: "Anigu haddii ilma lay dhalo banooni ma rabi, tababar ma idin imaanay, Arsenalay isku tashta, Octoobar iga tashtuu leeyahay markaan aabba noqdo." Iyo qodobo kalean kusoo qaadan doona caawa ciyaaraha. Waxaanu soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Waralka gaara war haddaad channelku cusub tahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Warkii habeenimo ayaanu soo qaadan doonaa. Ciyaaraha qaar caawa xulalkii baa la ciyaarayaayo oo aad baa loo sugaya. 10-ka habeenimo roodhiman oo kale Spain baa ciyaaraya caawa. Ramos rikoor buu socdaayo, haddii uu caawa guuleysta Ramos wuxuu la simanayaa rikoorka Iker Casillas buu la siman doonaa ee dhanka guulaha. Si lamid ah Talyaanigu ayaa caawa la ciyaaraya final Finland 10-ka habeenimo. Weligiiba Finland kamaan u adkaan Talyaanigu. Talyaanigu waa unbeaten markuu la ciyaarayo kuwa kay final Finland aan iraahde warya cimaamada yaa qiimaradu waa dhacday yaa. Markuu Finland la ciyaarayo Italia, marnaba Italia guuldara ma soo gaarto. Waana ciyaarta caawa labadu ciyaaroodba Spain iyo Talyaaniguba waxay ciyaaruhu soo geli doonaan caawa 10-ka habeenimo rubi dhimano, waa waqtiyadana soo hayay caawa. Sidoo kalena waxaa isha aad loogu hayaa caawa yaa goolka geli doona caawa labada gool haye Digay iyo Master Kepa, Master Mabaxay. War waa ninka hadda ka hor la yiri Zari isku dhibtoodeen, war soo baxaya qay, war rigoorad aan gashtay, kabayeer aan gashtay, maya Mabaxay, waryahay soo bax, ma baxay, waryahay Kepa dhiblo wayaan. Waxaa la yidhahdaa Master Mabaxay kadib markuu hadda ka hor diiday in la bedelo cayaar Chelsea ay rigoorada doonaysay in City ay ka qaado, maadaama ay haysatay goolhayo khatar badan oo weli Kabayeera oo aad u khatar badan. Ninkaas bay haysteen, laakiin ninkan baaba diiday oo Mabaxay yiriba. Laakiin Mabaxay hadda waaba ninka ugu khatarta badan xulka Spain. Baryahan wuxuu keedgeliyey Digay buu keedgeliyey. Ka war Master Safekii dhamaa ee Manchester ayuu keed ku hayaa baryahan, xulka isagaa laga doorbidaya. Baryahanu Digay waa dhumay, Mabaxay Kepa ayaana goolku xulka wadanka Spain haysta baa lagu leeyahay. Ilaa hadda bandhig fiican ayuu baryahan sameynaya leeyahay. Ciyaartii hadda maalin dhaweydba Digay mar kale uu keed galay, laakiin war arki doonaa ladii caawa Digay markan loo cimamadi doono. Warar ayaa waxay sheegayaan markan in loo cimamadi doono Digay, balse Kepa ayaa noqday maalmahan goolhayaha ugu muhiimsan ee xulka Spain, oo Mabaxay waxa uu ka roon yahay marka loo fiiriyo tababaraha xulka dooqiisa weeyaane ka kale ee Digaya. Marka baryahan Digay booska waxaa koowaad kala wareegay goolhayaha Chelsea ee Kepa. Caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan iyana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa damacsan in ninka gaaban ee Messi ay ka siixaan heshiis cimrigiisa ah, oo ah hadiiba uu Barshi ka tegayo inuu makoorad isagoo watalo ka baxo micna albaabka. Yacni Barcelona hadduu ka tegayo isagoo duqoobu ka tago, yacni aanuba koox kale u ciyaarin. Barcelona ayaana damacsan inay Messi ka siixdo heshiis waqti dheer, waxaana ay doonaysaa ugu yaraan Messi in iyagu uu sii ciyaaro ilaa iyo sanada 2022, kadib koobka adduunka markuu dhamaado yaa wixii markaas ka dambeeya Messi arrinkiisa mar dambe laga tashto. Marka Barca waxay doonaysaa leeyahay inay Messi ka sixdo heshiis cimrigiisa ah inta ka dhiman uu Barca joogayo oo aanu koox kaleba u ciyaarin. Baariyahan ba waxaa jiray warar sheegaya in heshiiska Messi qodob uu ku jiro ah Messi xilligu rabo inuu Barca ka tegi karo. Marka Barcelona ayaa isku dayeysa inay Messi ka sixdo heshiis ilaa iyo sanada 2022, markuu dhamaado koobka adduunka wixii ka dambeeya un ay noqoto bixitaankiisa iyo joogitaankiisa kooxda. Laakiin Barca ugu yaraan waxay doonaysaa Messi inay sii haysto ilaa iyo koobka adduunku ka dhamaanayo 2022. Xilliga koobka adduunka 2022 u dhamaanayo, Messi wuxuu noqonayaa 35 sano jir buu noqonayaa. Ka waran koobka adduunka 2022?
Messi oo 35 jir buu ciyaaraya ar adduunkana. Yaa waryaha ka waran dhalinyarada yaryar ee Messi iyo markay soo baxayeen iyagoo yaryar baanu aragnay, maantana waa kan iyagii baan ugu korduqoobayo oo yacni ciyaaruhu ka fariisanaya. Bal ka waran Messigii yaraa ee 2006dii agteedii, laba toddobadii meelaha lagu bilbilaabaya Barshi bilaabaysay ayaa hadda 35 jir u socda. Ka waran sanadka 2022da koobka adduunka la qabanayo. Marka Barshi waxay isku dayeysaa lagu leeyahay calaa ayi xaal inay Messi ceshato oo heshiis waqti dheer ay ka siixdo sida ay damacsan tahay. Ugu yaraan Barshi waxay doonaysaa Messi inay gacanta ku haysato ilaa uu ka gaarayo 35 sano jir, waana koobka adduunka markuu dhamaado 2022da. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawo ciyaaraha waxaa ka mid ah waar Khabiib, wow, ina Nurmagomedov, waa ninka Russianka ah ee feerka mar kale wuu badiyay oo waa unbeaten. Waxaanu markanu garaacay Dustin Poirier ninka la yidhahdo wuu garaacayo. Waa guul kale oo Khabiib usoo hoyatay. Still waa unbeaten. Yaa ninka kan waxba lagama qaban karayo. Maalinkii dhoweyd waa ninkii garaacay Conor McGregor, waa ninkii diinta u gafaye, waar waa ninkii diinta muslimka u gafayo. Waa markaa buu Khabiib la dagaal ninkii diinta u gafay islaamka, ilan Khabiib waa nin muslim ah oo Rushiyaan ah. Ninkii diinta u gafay waa kii ceejiyey ee la dagaalay. Ogowse waxay ahayd markii ugu horeysay Khabiib uu dagaal galo tan iyo feerkii ku garaacay Conor McGregor 2018dii bishii Oktoobar. Tani markaas Khabiib ciyaar maanu ciyaarin, waa uu soo laabtayo Dustin Poirier ayuu garaacay. Still waa unbeaten. Ninkan waa nin muslim ah, Khabiibaa la yidhaahdaa, waa Ruushiyaan, waa nin halis badan. Waxa uu unbeaten yahay kulmo aad u badan, still dhinaciisa dhulka lama dhigin oo lagama badinba. Hadda isaga waxaa israadsanaya yaa Floyd Money baa israadsanayo, Floyd Mayweather nin la yidhaahdo, isaguna yaa wax kala isaguna unbeaten ah oon ciyaaro konton gaaraya laga badinba isaguna yaa jira. Ninkaas ninkaan aad isku raadsanayo macnaha adduunku wuxuu sugayaa feerka labada unbeaten ay mustaqbalka ciyaari doonaan. Way isbalansanayaan baryahan, waa la isku tuuraya macnaha. Floyd Money wuxuu taagan yahay, "Waryaa Khabiib, waan kuu baahanahay." Khabiib waa lasoo dalbanaya baryahan. Yacni Floyd hadda ka hor wuxuu dalbaday Pacquiao buu feerka qarnigu la ciyaaray, markaasaa Pacquiao u garaacay. Sida lamidna McGregor kan buu la ciyaaray maalin dhoweedna wuu garaacay. Hadda wuxuu leeyahay, "Anugu unbeaten baan ahay Khabiibow, aduna unbeaten baa tahay," oo waa kan lagu kari leeyahay. Laba libaxna duurka ma joogi karaan baa lagu leeyahay ninka muslimka la dhawa macnaa. Kaas kale dhahaya Floyd Mayweather baa dhahaya, nin khatar badan ah, wuxuu leeyahay libaaxyada duurka ma joogi karayaan, Khabiib waan kuu baahanahay baa la leeyahay. Inkastoo tababaruu Khabiib uu diidayo in Khabiib uu ka qayb galo dagaalka, haddana labadu ninba dagaal bay isku raraadsanayaan oo mid kasta wuxuu leeyahay, "Anigaba ah dunidan libaaxeeda iyo aniguba ah dunidan libaaxeedu." Labaduba waa unbeaten, Khabiib iyo ninka la yidhaahdo Floyd Money. Waa nin lacag hantiila ah feerku ka sameeyaaye isagu iyo baryahan kama israadsanaya Khabiib. Still Khabiib waa badkaanaya oo waa unbeaten, oo ninka muslimka ah waa guulaysanayaa oo guulaysanayaa oo guulaysanayaa cayaaraha. Iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa caawa ka mid ah Michael Owen. Cayaaruhu waa kii mar hore ka fariistay, waa waqti hore bay ahayd markuu ka fariistanayo. Maalmood buug buu soo saaray, buuggiis wuxuu kaga hadlay ciyaartooyga ugu fiicneyd ee England uu la ciyaaray taariikhda. Yani wuxuu soo xushay ciyaartoygii xulka Ingiriiska uu kala qayb qaatay oo uu koox ka sameeyey. Wuxuu soo xushay yani kooxdii shaxda kooxda ugu fiicneed ee xulka Ingiriiska kaga garab ciyaaray. Haddaba kooxdii uu xushay ee Ingiriiska ugu fiicneed uu ka garab ciyaaray ninka kanu ee qatarta badnaa beriga uu yaraay, goolkii indha darandareedku dadka ku ridayay Argentina hadda ka hor ka dhaliyay baa waxaan la ilaabi karin ah. Haddaba Owen kooxdiisa England taariikhdu ka garab ciyaar ugu fiicnaa waxa weerarka u xushay Shearer iyo Rooney, Lampard, Gerrard, Scholes, Beckham, Cole, Terry, Ferdinand, Campbell iyo David Seaman. Oo Manchester United maa loo duceeyo? Waa u duceeya, kooxda waa weerarsan tahay. Manchester waa laga yaabay yahay baa lagu leeyahay. Premier League sanadka bilowday mar unbay badisay, waa kuftay, waa la garaacay, haddana waa kuftay. Reer faanay xaalka ku xun. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester war ha loo duceeyo, baryahan ciyaaru xulka la jiraaye, marka lasoo laabtana iska jiray. Haddana Leicester weeyaan, Jamie Vardy baa idin sugaya. Allah, Jamie isku day iyaga isaga iyo maxaa la yidhahdaa midka kale Manchester soo gadatay, ninka la yidhaahdo Harry Maguire, isku day iyagaa isahmayo. Waa laba nin oo Leicester ka wada mid ahaayo, midna hadduu halkaa joogaaye. Waxaa lagu leeyahay Manchester waa ka daadsan tahay oo waa ka taallaa Manchester. Waxaa lagu leeyahay ma aynu soo adkaan kulan banaanka ah muddo dheer. Yaa Waxaa lagu leeyahay waxay ku furteen sanad ciyaareedkan bilowgii ugu xumaa horyaalka Ingiriiska weeyaan ay Manchester ku bilaabato muddo 27 sano. Hadda muddo laga joogo 27 sano Manchester siday ku bilaaba sanadkan waxay ka xun tahay ma dhicin baa lagu leeyahay muddo 27 sano ah. Weliba hal jeer bay shabaqooda laashatay Manchester oo aan gool laga dhalin 19 ciyaarood. Ole Gunnar Solskjaer dhibaato weyn buu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay. Nasiib fiican ninka kanu ma laha, wuu ku dhibaatoonayaayo sanad ciyaareedkan bilowga wuxuu Manchester ku bilaabatay baa lagu leeyahay dhanka horyaalka muddo 27 sano ah. Weliba waxaa lagu leeyahay Manchester tan iyo markuu Solskjaer si rasmi ula wareegay kooxdan, Manchester intay baxday guul banaan kumana soo gaarin baa lagu leeyahay. Waa koox dhan ee weyn, intay baxday garoon kale kumaanu soo adkaan. Waxaas ma shaqaba intuu Solskjaer la wareegay lagu leeyahay Manchester intay baxday guul kumaanu soo gaarin kulan banaanka horyaalka. Goolkana ma ilaashan karayaano, waa un ku socota haddii xitaa Maguire ay soo gateen. Manchester xaalka baa ku xuno, rikoorka ugu xumaa muddo 27 sano hadda dhexda ka joogaan caawa. Iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaraan waxaa kamid ah Savic. Waxay warar ku leeyihiin isagoo Manchester ay aad u raadinayso, haddana Talyaaniga warar ka soo baxay waxay leeyihiin heshiis bay ka seexayaan kooxda Lazio. Ninka Milinkovic Savic wuxuu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda United, laakiin hadda heshiis buu seexaya lagu leeyahay. Chiellini maadaama uu dhaawacan yahay, garoomadu ka maqnaanaya muddo 6 bilood, haddana kabtanku waa dadaalaya. Waxaa lagu leeyahay kulan kasta oo Juventus ay ciyaarayso intuu dhaawacan yahay kursiga kaadku soo fadhiisan doonaa, tababaraha iyo kooxda ayuu dheerigelin doonaa lagu leeyahay. Marka Giorgio Chiellini, warar ka soo baxay Talyaanigu waxay caawa leeyihiin sida Tuttosport uu soo warinayo, maadaama ninka kanuu la qalay oo 6 bilood uu garoomada ka maqnaanayo, haddana ciyaar kastoo Juventus ay ciyaarayso wuxuu soo fadhiisanaya kursiga kaadka, maadaama uu dhiirigelinayo si uu dhiirigeliyo kooxdiisa iyo tababarahayaasha kooxda uu la shaqeeyo. Waa kabtan daacad ah. Wuxuu leeyahay ma fadhin karo anuu keedkan soo fadhiisanaya, kaca ciyaara ciyaara ayuu leeyahay kabtanko. Kabtan Chiellini waa wax kale. Mourinho waxaa la ogaaday markii ugu horeysay uu Manchester tababar u noqonayay inuu ciyaartoyga ugu horreeyay uu doonayo kooxda kusoo daro inuu ahaa Raphael Varane, oo ah difaacu aad u jecel yahay, Madridna u ciyaara. Laakiin Zidane buu ahaa baa leeyahay ninkii ka diiday in Manchester ay qaadato Mourinho uu qaato ninka Raphael Varane ah. Marka Mourinho waxa hadda la ogaaday marka difaaca Madrid Varane uu ahaa saxiixii ugu horreeyay uu doonayay markuu Manchester tababar u noqonayay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha kooxda Tottenham waa laga badiyey gabdhahoodu, gabdhuhu Chelsea baa ka badiyey. Baryahan waanu gabdhaynaynaa, gabdhihii baa soconaya. Waatan hore kuu sheegay, gabdhihii Madrid waa tii laga badiyo, kuwii Barshi ka adkaadeenoo 9 gool iyo gool lagu garaacayo, ay kuwii Barshi ka badiyeen, kuwii Madridistuhu la ceebaystay Madridistuhu. City gabdhahooduna ay garaaceen kuwii United, derbiga ugu horeeya taariikhda, kuwaana Classicadii ugu horeeya taariikhda. Still gabdhihii baan ku jirnaayo, baryuhu waanu gabdhaynaynaa. Waa furitaankii waan kaa reebaya marka dambe muuqato waan kaa dhaafaya, laakiin furitaankii ugu horeeya ciyaaruhu dumarka England iyo Classic bay ahayd mida tahayo. Chelsea waa badisayo 1-0 oo waxay ku garaaceen Spurs, oo super goal waxaa dhalisay gabadha lagu magacaabo Petty England. England waan wadan ahayn waar maya, waa magaceeda. Chelsea gabdhahoodu waa garaacay gabdhihii Tottenham oo derbigu kuwan baa ku adkaaday cayaaraha. Iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxa inuu ka mid ah waa Ronaldo. Warkaale ilmaha igu cimaamad baa ka dhacday. Matic Serbia iyo Portugal baa xalay ciyaar moogtahay. Markay ciyaartu dhamaatay baa ciyaarta markay dhamaatay qolka Argent qolka ay ku jiraan ciyaartooyga Portugal banaankiisa waxaa tagnaa ninkii Matic ahay cunugiisa. Markaasoo ayaa loo tagay Ronaldo, waxaa la yidhi qolyihii Portugalka u waxay yidhahdeen, "War Ronaldo, ninkii Matic banaan kugu sugay camal." Waa soo baxay, waxa uu yidhi, "Waryaha Ronaldo, kaali saaxiib, wiilka igu cimaamad niyo." Ronaldo ay kaga dhacay wiilka yaa wiilku wuu Ronaldeysay, wiilka igu cimaamad buu yidhi. Ronaldan kare waa yidhi, waa ninka Serbia. Yani markii laga badiyo wadanka Serbia uu kamid yahay Matic, waa soo baxay, wuxuu yidhi, "War kaale bis, waad naga badisay ee wiilka igu cimaamad." Waa kay Ronaldo cimaamadaya, waa wiilka dheer, wiilka uu dhalay ninka la yiraahdo Matic uu dhalay weeyaan. Xataa fanaanadiisa uu siiyo. Marka Ronaldo xalay wuxuu u cimaamaday baa leeyahay ciyaartu kadib Matic oo wiilkiisa u cimaamadayo. Matic baa xataa sawirku wax ka qaadayo, ardhahayo, "Ha war kan sawirta wiilkayga ood adiga u cimaamadaya." Waa Ronaldo waa la wada qabaa dadka kubadda cagtu ciyaar, ninkan waa la ixtiraam, ninkan banooni waa ku shaqaystay. Ronaldo banooni waa ku shaqaystay oo war kuwii ka soo horjeeday baa ilmahooda keenaya dhahaya, "Waa Ronaldo, ilmaha igu cimaamad." Adduunku dadka Ronaldo qaba waa badan yahay, keliya maaha kuwa Soomaalida, adiga midka midka iyo midka iyo midka. War yaan la hadlayaa kuwa daawanaya Ronaldoga qaba? War idinku keliga ma Ronaldo ismidiino, Matic cunugiisa xataa Ronaldo baa ku dhacay. War kaale, waad naga badisay, laakiin ilmaha igu cimaamad baa ka dhacdayo. Fanaanadii buu xataa ugu dar, wuxuu yidhi, "Waa ka wiilka u cimaamaday," buu leeyahay. Manchester United warar ayaa waxay leeyihin digay way ka sabrayaan, waxaanay doonanayaan goolhayo khatar badan oo ah Jan Oblak. War ninkaas waa nin khatar badane, wuu idin anfacayaa. Master Steve waa ninkaad ugu sabri kartaan. Oblak balaayo weeyaan, Oblak wax kale weeyaan, ninka kaayo waa nin aad u khatar badan. Alisson Becker baa amaanaye, wuxuu leeyahay, "Anigu waan khatar badana, laakiin Oblak."
Waan aaminsanay uu leeyahay inuu goolhayo khatar badan yahay. Alisson baa cumada ku tuur ninkan Oblak la yiraahdo. Oblak baa lagu tuurayaa. Marka Oblak waa nin halis badan. Manchester waxay isku daysaa leeyahay haddii ay Digay celi kari weydo in ay qaataan ciyaartooga Oblak. Digay ilan Juventus baa la xiriirinayay. Shakara wuxuu leeyahay bisha October anigu wax shaqo aan qabanay ma laha uu leeyahay, tababar aan ka qayb qaadanayna ma laha, koox aan u ciyaarayna ma laha, xitaa Arsenal ha noqoto. Sidee aabbuu noqonayaa bisha October? Waxaana loo dhalayaa canugii ugu horeeyo. Markii ugu horeyso Xhaka aabba noqonaya. Waa kay Morata garoon ku dhex sameynaya isagii xabadiisa muddo 2 sano ay wada noolaayeen. Cunug baa loogu cimaamadaya ninko 1-0, yacni 1-0 buu ciyaartu ka dhigayaa. Ila 0-0 bay ku bilaabatay oo markii ugu horeysay cunug loo dhalay. Ninkan wuxuu leeyahay October uu leeyahay anigu waxay ku aadantay xilliga gacal sidii dhilis uu leeyahay. Markaa buu leeyahay wax tababar aan sameynaya ma laha, waxaan ciyaaraya ma laha. Taas waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono tababarka kooxda Arsenal iyo xitaa u ciyaaridda Arsenal. Arsenal ay iga tashu idin leeyahay Xhaka. War kan muxuu rabaa? Ciyaar ciyaar uba hayaaye, midin ciyaaray mid tababarnay, ilmo ilmo ilmuhu hayaaba ninkaane. War kan ilmoolow buu noqday. Arsenal iska dhaaf, waa qalad badan yahay, meel wax dadku ku laynaya horooyinka Man United ku galay xataa. Marka Xhaka wuxuu leeyahay iga tashta, aniga aabbaan noqon rabaa bisha October. Oo waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Neymar waxaa ka fiican Sterling. Anuma dhihi midda taa, waxaa qaba sida kaa oo qaba fikirka kaa ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Marcel Tommy waa Tony Cascarino. Cascarino wuxuu leeyahay natiijo waa Sterling buu ku leeyahay, guulna waa Sterling, goolalna waa Sterling, ciyaar ciyaarna waa Neymar. Anu hadda ciyaartoy qaada la dhihi lahaa uu leeyahay, waxaan qaadan lahaa Sterling. Wuxuu leeyahay Sterling waa mid kamid ah ciyaartooyga shanta dunida ugu fiican buu leeyahay, asaga baana ka doorbidi lahaa buu leeyahay Neymar. Neymarka bilaa natiijada ah Sterling baan ka dooran lahaa, wuu gool i dhal lahaa. Sterling ayuu cumada ku tuuray ciyaartoogii hore ee kooxda Chelsea. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawayo ciyaaraha waa gabagabadii caawayo warkeeniye. Griezmann rigoor buu xalay khasaariyey. War waa loo tagay, waxa la yidhi maxaad rigoorada u khasaarisay, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Griezmann rigoorada waa dhalin jirtay, maxaa kugu dhacay ood markaan u khasaarisay baa la yidhi rigooraha kan? Laga yaabay xaaskaygii baan u xiisay. Sidee xaaskay ma daawanin buu xalay anagoo ciyaaraya. Macnuhu wuxuu ku leeyahay gabadhayda aan qabo, yacni xaaskayga baan joogin buu leeyahay garoonku, marka iyadu daawanaysa ciyaartu, anuna waan dhaliyaa, waan dhaliyaa, waan dhaliyaa, waan dhaliyaa. Haddaan laakiin iyadu joogin anu markaa malagu kalsoonaan karo uu leeyahay. War hadda kadib maxaaska baa lagu wadwadayaa marka? War baasha iska jira ninkan, hadduuna xaaskiisa ay garoonku joogin waxba ma qaban kariyo. Wareh ninka waa Morata midkan Faransiiska wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war maxaa lagaaga qabtay baa layidhi oraha ka? Ma garanayo uu leeyahay waxa igu dhacay ma garanayo, balse anuu hore baan u sheegay uu leeyahay yaa sababta aan rigoora u khasaaray uu leeyahay, xaaskayga ma aynu daawanayn buuru ciyaarta. War hadda kadib kan xaaskiisa loo keeno, haddii kale gool xataa ma idin dhalaya. Barshow idinka hadda kusoo dacab iyo tiir beelay. Rigoor wuxuu ku leeyahay waxaan u khasaaray xaaska maanu joogin. Conte waa Messiga tababarayaasha, sidaas waxaa qaba difaaca kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Bastoni. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxa iyana ka mid ah ninkii Umtiti waa soo dhaawacmay, Barca buuna ku laabanaya, walow Barca kidli ka noqdayo Lenglet baa laga doorbidaya. Totina aad buu ugu faraxsan yahay sida Mancini uu u tababaray xulka Talyaaniga. Ilaa hadda Talyaanigu Mancini wuu la guuleysanaya ciyaaraha Yuruga, 100 maalmood baana u buuxsantay markii Inter Milan uu tababar u noqday. Ilaa hadda ninka la yiraahdo Conte sanadkanna meel fiican bay Inter u wadaa baa la rajaynaya, ciyaartoy khatar badan Sanchez, Lukaku iyo kuwa kalena waa kaystay. 100 maalmood baa u buuxsantay tani markuu Inter la wareegay Conte. Caawiyo ciyaarihiina waa naga intaa. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena dambe baad ku maqli doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo, aniga qodob la socodsiinay.